Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay marxuum Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa waxa uu uga tacsiyeeyey qoyskii, qaraabadii, eheladii uu ka baxay marxuumku. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u tacsiyadeynayaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo eheladii dhammaan geerida ku timid Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe. Waxa aana u weydiinayaa Eebe inuu samir iyo iimaan ka siiyo, marxuumkana uu naxariisto." Xaaji Cabdiwaraabe ayaa waxa uu ahaa haldoor Soomaaliyeed oo samatalis ah, waxa uuna door muhiim ah ka soo qaatay xasiloonida iyo nabadeynta deegaanada Somaliland, isla markaana waxa uu kasoo qayb qaatay halgankii xornimadoonka Soomaaliyeed. Waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: Allah ha u naxariisto, su-aasha qabrigana Allah u sahlo, Jannatul Farduusa Allaha ku abaalmariyo, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.